Waxaa sheegi doontaa inan aabbaheedna nebi ahaa, ninkeeduna nebi ahaa. Qaaradda Yurub mise wadan ayay ka kooban tahay? Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, meesha dadka badan ay isugu yimaadaan maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waan dhowahay huna, magacaygu waa Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi oo degan xaafadan 150.
Ana Faysalow ayaan kuugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka. Horey ma u daawatay barnaamijkan, Faysalow?
Haa, waan u daawado, waan ka qayb galay weliba.
Maasha Allah. Su-aasha aan ku weydiinaya ii fudaydi baad igu tiri. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Faysalo, dugsi Fatri.
Fatxi waa magacaygu. Fatxi, Fatxi.
Fatxi, haa, cafwan. Dugsi ma laha qabyaali waxay dumisa mooyaane, yaa sameeyey abwaanka?
Hatu abaanida waxaa kaas ma fiicna qaybta diinta ilaa
Gabadh aabbaheedna nebi ahaa, ninkeeduna nebi ahaa, calayhi salaam.
Gabadh aabaheedna nebi ahaa baa tiri, ninkeeduna nebi ahaa. Yarkaadi.
Nebigu imise jeer ayaa magaciisa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay?
Nebi Maxamed dhowr iyo toban jeer.
Dhowr iyo toban jeer. Dalka la yidhaahdo Kamaruun caasimadiisa?
Kameruun Afrika ka tirsanta?
Afrika weeyaan.
Kameruun, Kenya malaha caasimada.
Kenya waxa weeyaan waa dalka Kenya weeyaan, caasimadiisuna waa Nairobi baa la yidhaahdaa Kenya. Markaa walaal, aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Waa Sakariya Naasir Xasan, walaal.
Sakariyo, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa meesha maxaa loo yaqaanaa meesha ay dadka badan isugu yimaadaan?
Meesha dadka badan iskugu yimaadaan, see nacam, dadka iskugu yimaadaan meesha.
Imika meel ma joogno.
Goobtan.
Dad badan baa isugu yimaada, soo ma?
Ah.
Magac baa la yidhahdaa.
Dee iminka wallaahida magaca la yidhahdo fagaaro ma xagga naqaana fagaaraha.
Fagaaraha Khayriyada. Waay, waan kuu mahad celinaya walaal. Su-aal kale aan kugu bedelaa. Qaaradda Yurub yacni waa imise wadan ayay ka kooban tahay?
Wadan 30, 54, 54 waa bay 32.
32.
Meelaha.
Waay, waxaa ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Ma aha.
Dee caasimad kale weydiiyey tiimka Kenya oo kale taas kale.
Caasimadda Kenya barnaamijka kumay jirin, laakiin Fatxi baa yidhi waa Kenya. Dabeetana waxaan ku yidhi dalka Kenya caasimadiisu waa Nairobi, saasay ahayd, laakiin su-aalaha kumay jirin.
Ay tukada weydiiyey.
Tu kale aan ku weydiiya.
Fagaaraha ma garanayo.
Fagaaraha ma garanaysid. Dugsi ma laha qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, abwaankii ayaa tiri?
Hadraawi malaha.
Abwaan Hadraawi. Waan kuu mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dugsi ma laha qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, abwaankii baa tiri?
Waxa weeye Timcadde.
Abwaan Timacadde.
Hadba Timcadde.
Waay. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, meesha dadka badan isugu yimaadaan maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Had iyo jeer waxaan shir bay yidhaan amba bulsho, amba bulsho. Haa.
Ayay yidhaahdaan.
Haa, dad Soomaalidu hidiya dhaqankeenii hore.
Waayahay.
Ay.
Su-aal baad garatay, abaalmarinta ayaan ku siin doonaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay shukran, nasiib wanaagsan walaalkayow. Barnaamijkan waa abaalmarin. Inaad hadiyad qaadata amba abaalmarin aad qaadataa waxaa ka wanaagsan inaad wax aqoon aad yeelatid. Iminka dhallinyaradii kaa horreysay dugsi malaha qabyaaladay waxay dumisa mooyaane way garan waayeen. Abwaan Timacadde ayuu ahaa. Marka maxaad odhan lahayd?
Awal halkiiba Timcadde.
Maya,
Xagga aqoonta dadweynuhu, wax dadweyne waxaan odhan lahaa waxaa la barto, iftiin waa aqoon la'aan. Marka aad iyo aad in wax loo barto ayaan jeclahay. Iminka haddii la weydiiyo dadweynaha qabiil maata way garanayaan dadku. Haddii la idhaa saddexda xusbo kala sheega way garanayaan. Diinta aad iyo aad inay u bartaan ayaan jeclay dadku, ilaa anigana haatee ayaan ku talinaya sidaa ayuu la
Nabadiina walaal. Su-aashaan Maxamed oo ku weydiinaya waxa ay tahay, qaaradda Yurub imise wadan bay ka kooban tahay?
27.
Yaa?
27.
27. Waan ku mahad celinayaa. 27 maaha. Shukran baan walaal ku leeyahay.
Cabdiwaasac Sheekh Bashiir Sheekh Cali baa la yidhaha walaal.
Cabdiwaasica walaal, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa. Su-aalahan waa su-aalo adagna jilicsanna. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay Xagga diinigan ku weydiiyaa, soo ma?
Xagga diinigaas ku fiican yahay.
Waxaa sheegi doontaa inan aabbaheedna nebi ahaa, ninkeeduna nebi ahaa.
Inan aabbaheed nebi ahaa, ninkeeduna nebi ahaa. Aabbaheedna waa nebi, ninkeeduna waa nebi. Aabbaheed iyo ninkeeduba waxa weeyaan inantii Aabaheed iyo maxaad igu tiri? Aabaheed iyo
Ninkeeda iyo aabaheedba labadaba waa nebi.
Ninkeeda iyo aabaheedba nebi uu ahaa. Inantaasi waxaa weeyaan ina Nebi Yacquub, ina Nebi Yacquub miyaa?
Waan ku mahad celinayaa inay Nebi Yacquub maaha. Shukran baan ku leeyahay.
Cabdirashiid Ismaaciil, waan dhowey, Saab TV ku dhowey.
Cabdirashiidow, barnaamijka marar horena waad igala qayb qaadatay. Abaalmarin in la qaato waxaa ka wanaagsan bay aniga ila tahay aqoon ahaan in la qaato aqoonta. Bal barnaamijkan walaalkayow sideed u aragtaa? Rabadaan iyo rabadaan la'aanba wuu buxaa, laakiin rabadaanta waxaa laga dhigay abaalmarin. Sideed u aragtaa walaalkay?
Labadaba waan daawadaa, rabadaantiina waan daawadaa, marna waan ka qayb galaa, markay caadiga tahayna waan daawadaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad abaalmarinta qaadan doonto haddii Ilaahay kuu qoro. Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa gabadhii aabaheedna nebiga ahaa, ninkeeduna uu nebiga ahaa.
Gabadhii aabaheedna nebi ahaa, aabaheed baa nebiga.
Aabaheedna waa nebi, ninkeeduna nebiga.
Ninkeeduna nebiga. Waa Nebi Shacayb inantiisa.
Waaya, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ninkeeduna kumuu ahaa?
Ninkeedu wuxuu ahaa Nebi Yuusuf.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa nebiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intee in leeg ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay?
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka waxaa lagu sheegay afar goor.
Afar jeer baa lagu
Afar jeer baa lagu
Waan ku mahad celinayaa, abaalmarinta ayaan ku siinayaa. Waa tan hadiyadaadii. In badanna waa daawatay, in badanna waad nagala qayb gashay, laakiin maxaad maanta odhan lahayd?
Wallaahi dhalinyarada aad baan ula yaabay. Maalin dhaweyd mid yaroo su'aalo weydiisaan aad ugu qosl. Ku yaroo ku tiri saddex maahmaahood oo ka kaca xarafka la sheeg aad ku tiro, yidhi waa quraacdii, qadadii iyo cashada. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa in dhalinyaradu ay dhaqankii iyo diintiiba aad uga liitaan. Marka abaalmarintu waa iska dhiirigelin, laakiin aqoonta muhiimadda.
Ma isleedahay barnaamijkan bulshada wax badan ayuu soo kordhiyey oo ilo badan buu u furay?
Haa, wax badan, wax badan, ma yaro wallah, ma yaro, wax badan buu soo kordhiyey.
Waan ku mahad celinayaa, hambalya baan ku leeyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, meesha dadka badan ay isugu yimaadaan maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxaa u taqaanaa masha dadka badan isugu yimaadaan waxaa u taqaanaa macnaha dee suuq.
Suuq waa u taqaanaa. Suuq.
Suuq dee haa, ama bacabtar ha noqdo ama maanta ganacsi ha noqdo.
Waan ku mahad celinayaa adeer. Waan jeclaa inaad abaalmarinta qaadatid. Suuqu waa suuq, waa sax, oo dadkoo dhan baa isugu yimaada, laakiin waxaa jirta goobo la fadhiisto oo kale oo la isugu yimaado, saasoo kale ujeeda adeero. Shukran baan ku leeyahay.
Ramadaan kariim walaa, magacaygu waa Sakariya Axmed Xamed, waan ku dhoweeyay.
Walaalka Sakariyow, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Labada qori, qoriga laba dibi la isugu xidhaa beerta lagu qodo, maxaa la yidhaha?
Qoriga labada dib la isku xidhay beerta lagu qodo ma garanayo.
Shukran baan ku leeyahay walaal.
Magacaygu waa Mahad Cabdi Maxamed.
Waay, waxaad sheegi doontaa goortii uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweynaha noqday. Waxaad sheegaysaa bishii intay ahayd iyo weliba sanadkii, taariikhda.
Wuxuu ka noqday madaxweyne 2003dii.
Waay, bishuna maxay ahayd?
2003dii bishii waxay ahayd bishii saddexaad bay ahayd.
Bishii saddexaad bay ahayd.
Haa.
Waay.
Inay ciqaabada la weyntii ay ciyaar mana ma sii xasuustaa.
Haye, bishii saddexaad bay ahayd.
Haa.
Waay, magaceed bishuna?
Walaa saas sii kala maayo.
Waan ku mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Carab Cabdi Maxamed.
Carabow, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaalkay, qaaradda Yurub imise waddan bay ka kooban tahay?
25 waddan.
25 wadan. Waan kuu mahad celinaya. 25 way ka badan tahay, waa qaaradda Yurub oo dhan. Shukran baan ku leeyahay walaal.
Waan dhowahay walaalaad, baad mahadsan tahay. Magacayga Axmed Maxamuud baa la dhahaa walaal.
Walaalkay Axmed Maxamuudow, waxaad sheegi doontaa caasimadda dalka Kamaruun magaceeda.
Caasimadda waddanka Cameroon waxaa la yidhaahdaa Ankara. Ankara, Akra, Ankara. Ankara waxa weeye Turkiga maaha. Tan waxaa la Ankara. Haa.
Ku noqo chance ku siiyo. Caasimadda dalka Cameroon.
Caasimadda waddanka Cameroon waa Siyol. Haa, ma garanayo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, qaaradda Yurub imise waddan bay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 65 waddan.
65?
Haa.
Chance baa ku siin.
Waa 70 waddan. Horta Africa waa 55 waddan. Iyada Yurub soo maaha? Yurub waxa weeyaan 70 waddan wey.
Waan ku mahad celinaya. Aadan Gaaxnuug Boqoreyow, adeer, waxaan ku idhi meeshay dadka badan isugu yimaadaan maxaa la yidhaahdaa?
Xajka dee.
Xajka?
Haa.
Oo adeer, inagu haddaynu meel iska fadhfadhiisano ka waran?
Dee sumaynaan iman. Xajka waa la isugu imaa, dembi dhaaf iyo makfiraa laga doonaya.
Markaa saasaynu u naqaana.
Saasaynu u naqaana.
Way. Aan kuu bedele insha Allah, waxaan rajaynayaa inaad su-aasha aad garatid. Gabadh aabaheed iyo ninkeeduba ay nebi ahaayeen.
Gabadh ninkeeda iyo iyadu.
Aabaheed iyo ninkeeduba nebi bay ahaayeen.
Waa reer Yacquubbaa? Yacquub iyo Ibraahim baa?
May. May.
Horta Yacquub aan taagnaado.
Haye.
Dee Ma Ismaaciil baa?
nebiga kalena? Dee adeer, miyaan kuu sheega?
Dee adeer gacal saaxiib, markaas eeg mar haddaa Yacquub keenay taana iigu Haa.
Maan kuu bedelaa adeer? Waxaad sheegi doontaa qoriga labada dibi la isugu xidhay beerta lagu qodo maxaa la yidhaah?
Harqood.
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 Waay.
Cisi fidaarayn, labada daarood baa Allaha wanaajiyo.
Dadkii hadiyadda ku Haye.
Dadkii hadiyadday siiyey. Waa niyaddaan uga soo ducaynaya.
Haye.
Dee waxaan leeyahay sharaf Ilaahay idinku manaysto.
Hadiyadaadii adeerkay oo waatan. Waxaa sheegi doontaa gabadhii aabbaheedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa.
Gabadhii aabaheed nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa. Wallaahi walaal taa garan maayo.
Waaye walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Deeq Daahir.
Axmed Deeqow, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Abaalmarinta ayaynu insha Allahu tacaala qaadanaynaa haddii aynu su-aalaha garanno insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, qaaradda Yurub mise wadan ayay ka kooban tahay?
Qaaradda Yurub waxay ka kooban tahay 54.
54.
54 waddan.
Waan ku mahad celinayaa. 54 maaha walaalkay, waan jeclaa inaad hadiyadda qaadatay.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiqani Cali Jaamac Naale.
Cabdiqaniyow, su-aasha aan ku weydiinayo walaal waxa ay tahay, meeshay dadku badan ay isugu yimaadaan maxaa loo yaqaanaa?
Inta badan waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa khayriyo.
Khayriyo.
Haa.
Khayriyadan aynu joogno Marka khayriyo baa loo yaqaana?
oo kale ah ayuun baan u malaynaya. Haa, saasaan u malaynaya.
Meesha laga khudbadeeyo khayriyo ma loo yaqaana?
Haa, taana waa dhici kartaa, labada waa loo yaqaanaa.
Waayo walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Shukran baan ku leeyahay. Khayriyo looma yaqaana, laakiin magac kale loo yaqaana. Shukran walaalo. Walaal ku leeyahay, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad abaalmarinta qaadan doontid. Soo dhawo walaashay.
Waan dhawahay uno.
Magacaaga?
Selma Cabdifataax Ismaaciil.
Salmay, waxaad inoo sheegi doontaa gabadh aabaheedna nebi ahaa, ninkeeduna nebi ahaa.
Gabadh aabaheedna nebi ahaa.
Ninkeeduna nebi ahaa.
Ma garanayo.
Waan ku mahad celinayaa walaal, shukran.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.